Dhammaanteen farxad inoo ah in mashruucii wejigii koowaad ee ceelashii Geed Deeble iyo ceelasha cusbaa ee Horhaadley oo gelinba hawshooda socotay runtii inay soo gabagaboobeen, inay halkii loo baahnaa in layskugu keenay kaydkii cusbaa. Aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay. Waxaan Ilaahay mahad, Ilaahay mahaddiisa ka sokow, waxaynu u mahadnaqaynaa saaxiibadeenna inaga caawiya horumarka. Marka koowaad ay u horeeya sanduuqa horumarinta Somaliland oo runtii laba dal oo waaweyn ay ku suntan yihiin, inta kale ha soo raacaan mid iyo laba kale, dalka Ingiriiska UK iyo dalka Jarmalka ama Danishka Denmark. Labadaa runtii waxay labada noo aasaasay mashruucan inoo aasaasay ummadda reer Somaliland oo aasaasay ay ahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad xukuumaddooda iyo cashuur bixiyaashoodaba aan ugu mahadnaqaynaa deeqda ay bilaabeen ay sanduuqa ugu sameeyeen dalka Somaliland. Waana mashruuc saameyntiisu ka muuqato dhammaan inta badan Somaliland. Qof walbo inaga midana runtii ay taabatay, hadduu waddo la sameey tahay oo maanta raaxo waddada ku marno, iyo hadday biyo maalgeliyeen, iyo haddii dhakhtarra ay maalgeliyeen, iyo haddii waxbarasho maalgeliyeen. Runtii gobol ay maanta ay taaban dhaqaalahaasi wuu yaryahay. Waana saa la sheego, waa mashaariic leh raandiis ama jiritaankoodu ama sustainabilitygooda aad u adag yahay oo tayo leh. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Jarmalka oo maanta iyaduna mashruucii gudaha, fidintii gudaha, hadday kay tahay iyo hadday maaragtay beebka lagu gaadhsiinay magaalada, dee aad ogtihiin intay kala fiday, iyaguna inaga damaanad qaaday runtii lacag aad u qiimo lacag badan oo 30 milyan kor dhaafsan ay ku bixinaya. Waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa Baanka Adduunka iyo dhammaan cid kastoo inaga taageertay hawshani waynu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa wakaaladda biyaha iyo tiimkiisa, injineeradiisa iyo shaqaalihiisa runtii oo muddadaa dhabar adeeg fara badan runtii soo sameeyey. Midowga Yurub oo iyaguna mashruuca bilowgiisii lahaa, inkastood moodda in nagu jiitantay oo aad halkaasi aan run is leenahay jiitan badan baa ka dhacay, laakiinse aan rajeynayna inta hadhay inay naga deg deg noogu dhameeyaan, sababtaa culayskana saaran waxa weeyaan maalintii la bilaabay ilaa maanta dee dadku xukuumadduba kor usoo eegaya, waxa leeyahay war biyahani Hargeysa Geed Deeble lawada 5ta sano iyo inta ka badan ma waxaan dhalayn baabaa leeyahay. Markaa kolley markaan hadlayna caawa lan dhegeysanayo, awalba waad hadli jirteen, weli biyo ma hayno ba Hargeysa noqonaysan kolley, oo dadku waxaana ka sheekeynayno ilaa ay biyihii arkaan oo dee ka boodaya Hargeysa ka dhex boodaya arkayaan, kolley waa wax ku adag. Waxaan se rajaynayaa in malaa haddaan soo koobayn wixii sanadka ka dambeeyeen hadda Hargeysa biyaha iska gaari doono insha Allah oo ay cabi doonto. Intaa ka dhimana waxaan rajeynaa ama hay'adda Habitat aan aad iyo aad runtii ugu adkaynaynaa in hawshaas sida ugu dhaqsaha badan leh ay intaa ka dhiman boosterka inay dhaqso u keenaan baan runtii ka rajaynaynaa. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqaynaa dhammaan deegaanka halkani oo runtii mashruuca socodsiintiisa ka maaragtay ana ka horiman oo ilaa maalintii aan horhadlay maalmihii labada saddex ceel la dhammaystiray eenan la bilaabin kusoo xulidooda halkani runtii aad iyo aad bay runtii ay ugu mahadnaqayn dadka deegaankan runtii si ay ula shaqeeyeen. Sida wasiirka qorsheyntu sheegana inaan dadka wax inoo taraya ama hay'adaha wax inoo taraya ama dadku siduu inoogu kala mudan yahay inaan ogaano, ana soo dhaweynin oo inaan caqabad ku noqon mashaariicda laynoo qabanayo ayaa muhiima. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo nagala shaqaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan saaxiibadeen iyo shakhsiyaadka runtii horeysiya dambaysaba kasoo shaqeeyey ummadda reer Somaliland. Waxay wada heelan tahay inay ama madaxda qaranku waxay heelan tahay in dadkeena dhammaan sidii biyo nadiif u helaayeen oo wax xukuumadda maanta ka go'an, hadduu tuulo joogo iyo hadduu magaalo joogaba, waxaa naga go'an in dadku biyo nadiifa, sababtoo biyaha nadiifta waxaa ku xidhan dhammaan caafimaadkeena ku xidhan. Dadku markuu biyo nadiif helo caafimaadka ku xidhan, waxaa yaraanaya shubanada iyo maaragtay xanuunada faraha badan la yaraanaya. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Wakaaladana aad baan u soo dhaweynaa. Maariyaha runtii si gaara ayaan u ammaanayaa, shaqo badan oo iyo maaragtay dulqaad badan buu sameeyey hawsha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.